Imaan. Annaguna hadda dagaal baaba nagala dhexeeyo, annaga iyo hadal qori caaradiisa inoo taagan tahay, nabadna ma jirto. Waanu kusoo buufinaynaa adiga iyo intaad wadatid xaabadaadaba, dhimbilaanu idinka soo ifinayna. Meesha keliya aad ka dhaqaaqi weydeen oo dhaqaala burbur idinkala kulmaysana waa annagaani, sababto dagaal baad nugula jirtaa, wixiina rasaas unbaad siisanayna. Maxaa mushaar bixinaysaan iyo horumar iyo waxaad ka shaqaysaan iyo maba jirayso. Rasaas baanu idin siinaynaa intaad haysataan garaamkiin, xaabaanu idinkaga dhigaynaa. Wallaahi wa wallaahi been idiin sheeg. Marka niyo waan eegay, sababta waxaad ka dareemaysaa reerkaasu Yusra Harti bay nala ahaayeen. Maanta annaga iyo iyaga macid isaga macid maanta sow isma hayno. Maanta shalay maxay isaga kala dhigaya? System bay wateen oo waxay islahaayeen meesha nimankani ile awooday markaa Muuse iyo nimanka halkaa jooga ku kaxayn kareen ma ilahayn. Waxay islahaayeen nimankan dhexdooda ka faa'iidaysta, Muusena la dirira, Habar Jeclona u bahalageliyo, waxaad tirahdaan Dhulbahante annaga idinka celinayna, Muuse waa reer galbeed, waxba idinka celin maaye. Hadda ninkii dhaqaalaha siinayay buu ah, ninkii raashinka usoo dirayay buu ah, ninkay ku caayayeenoo raashin dhacay buu noo keenay lahaaye waa kuwaas. Maanta waa ta Habar Jeclo bacad bay jiiftaa. Muuse Cabdallihiina cidluu uga cararay, iyagina waa kuwa islaamahoodii baa TikToka ka ooyey oo waxay leeyihiin in layna mariyo maalinteena, maalin kasta dadka shacabkeena cidlay ku dhimanaya. Yaa keenay inuu dadka shacabkeenu sidaa ku dhinto? Odayaasha shuuliyada xidhan ee Cabdiraxmaan Cire ee ictisaamka ah ee Ceel Afweyn ku shiray baa ka dambeeyey. Muuse halkaasuu idinka jooga hal sano, dagaal ma dhicin, dagaalna idinma haysan. Wallaahi billah, intaa Boqdharkayn ka dhacday maahan, haddayba idinkaga daran tahay Habar Jeclo. Haddii shalay Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Cabdalle ay ku ololeynayeen dagaal baan idinka joojinaynaa, maxaa dagaalkii maanta idinka joogsan waaya? Hadduu isagu hayo, muxuu idinka joojin waaya? Muxuu waddadii idinku furi waaya? War wuxuu idinla galay wax ka jiraa male. Odaygan Muuse Cabdalle meeshiisa masallihiisa loogu imaanaya, wuxuu haya male. Waaya, waxa aan la hadlayahay marka ninkan odayga ee hadlaya, dekadda Berbera ka hadlaya, wuxuu leeyahay iyaga waxay ku doodayaan airportka magaalada oo Cigaal Internationalka waa in magaca laga bedelaa. Oo maxaa looga bedelaya? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ma degana bay leeyihiin oday nimankan. Waxaa degan Ciidagale. Xaggee Ciidagale yar yara ka degan yahay? Ma airport baa deganti? War waxaad leedihiin male, buundadaba bun baa lagu xidhayaa, waa la duminayaa. Deantiin haddaad doonaysaan jooga. Habar Awal miyaa hadda maanta idiin baahan? Habar Awal dekada Berbere duleedkeeda waxay ku leeyihiin airport oo Gabileyba mid ka samaysteen. Airport miyay idin ka baahan yihiin hadda? Waalida iyo bahabahada joojiya. Idinkaa dadka u baahan, idinkaa dowladdiina, idinkaa weli mucaarad. Intaad systemkii qabsateen baan mucaarad iskasii dhigaysaan, dadkii baad caayaysaan. Hargeysaa dadkii intaad ku kala qaybisaan wiilasha yaraa laynaysaan. Ma Muuse markuu joogay baa dadka magaalada Hargeysa tiktoker la beegsan jiray? Ciyaal ba intay baastoolado u dhiibeen ba dadka hadda magaalada Hargeysa lagu dhexlaynaya oo tiktokeradii laleeyahay maxaad maayaro qiiro wax uga sheegtay. Halkaasay marayaan. Waa reer ciil qabayaala. Kursigaba meeshaba waxay u yimaadeen in dadka ka argoostaan baas. War nimanku waa qoslay. Nimanku horta joogi maayaan waqti badanoo waa la arkaayo, caqligoodaan arkaa, caqli ku filanna male, caqli ku filan male. Waaya, war halkaasaan kaga soo noqonaya. Waa la arkaa, laakiin odaygan Muuse Cabdalle waqti badan ma sii. Waaya, waxaa soo baxay ilmaadeeraya, waxaa soo baxay. Waaya, waxaa soo baxaysa odaygii Cabdiraxmaan Cire ee masallaha joogay ee Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa soo baxay waa la horta odaygii xog badan baa la helay. Page bahalka la yiraahdo, bahalka la yiraahdo, idaacadda la yiraahdo ama website-ka la yiraahdo Africa Inside Africa, oo runtii reliable lagu kalsoonaanayo, ayaa runtii horta dabagal xoog leh lagu sameeyey. Waxaa lasoo ogaaday inuu Xasan Sheekh Daarusalaam kula kulmay Tanzania maalintii dhoweyto diyaaraddii Cigaal, waana lasoo helay diyaaraddu xitaa meelaha ay tagtay iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey horta waa lasoo helay. Waana sababta ayaanti dhow loo waayay meelay jaan iyo cidhib dhigeen. Waxa socda wax la yidhaahdo, horta aan idiin sheego inaad ila fahantaan. Mar haddii reerahan markii hore ay yidhaahdeen, dadkan Somaliland degan ay yidhaahdeen gooni istaag baanu samaynaynaa, gooni istaaggii marka dadka lama wada dhihi karo Xamar baynu toosu tegaynaa. Waxaa la sameeyey waxa la yidhaahdo confederation. Confederation macnaheedu mataqaanaa waa isdhexgal bulsho. Macnaha waxa weeye socodka in la furo, Soomaalida la dhex galo, waxyaabaha barnaamij noocaas ayaa socda. Dowladdan Muuse Cabdalle ee Cabdiraxmaan Ciron way ka shaqaynaysaa. Waa sababta ay hadda leeyihiin cid walba xidhiir baan leenahay, cid walba way imaan kartaa, Soomaaliya dhibaato nagalama dhexayso, sheeko noocaas waaya. Haddii Tansaaniya maalintii dhow diyaaradda laftirkeeda qaatay ayaa u duushay, maalintii 27-ka uu Xasan Sheekh tegay bay iyaguna tageen. Halkaa shir baa ka dhacay. Xasan Sheekh waxa weeye wixii la kala goosanayay waa la kala goostay, waa xaqiiq.
Waana African Insight, maaha war Soomaali ay soo qortay, maaha, mana le Soomaali. Qof walbana wuu ka waray. Xitaa diyaaraddu inay flyga samaysay oo Cigaal 10-kii subaxnimo 26-kii way ku qoran tahay, bahalkeeday ku qoran tahay, waxa kalandarkeeda ayay ku qoran tahay, meelahay u duurtay oo dhan. Waaya, haddaba maxay tahay marka waxay hadda laga shakisan yahay? Eeg, tuhun weyn waxa uu idin gelaya qof walba oo caqli leh oo maskaxdiisu shaqaynayso. Madaxweyne intuu duulay meel tegey oo ilaa iminka aan sawir laga hayn, maxay tahay sababtu? Muu xidhnaa mise wax kalaa jiray? Marka waxay ku tusaysaa wax weyn oo meesha la qarinayo inay jirto. Qof walba wuu dareemi karaa, xitaa kuwa aan siyaasadda falanqayso bannaanka taagan. Waaye, haddii uu marka Tanzania kula kulmay, waa maalintii Xasan Sheikh uu tegey 27-kii. Arrinka laga karkarinayo hadda waxa weeye in annagiiba Soomaaliya nooga hormar ninkan. Anagu hadda waxa kula haysanaa Muuse Cabdalle, waxaanu ku haysanaa war Soomaaliya anagoo SSC Khaatumo abuu Soomaaliya nooga hormar. Ilmaadeerayaal, dhibaatada jirta waa taa. Soomaaliyuu nooga odayga inaanu soo celinaa rabnaa Muuse Cabdalle ee halkaa joogay. Reerahani waa very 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 dangerous. Waxay u yihiin, waxay ku yihiin waxaan ay shubayaan horta waaba khidada. Waxay la soo istaageen sawir laguma qiimeyn karo. Dadkii Hargeysay rabaan inay iska sii jeediyaan. Tansaaniya 27-kii bay diyaaradda Cigaal ka duushay tagtay. Markaasay haddana waxay soo noqday, waqtigiina waa ku qorantay, halkaasay ku qorantay, xitaa date-ka maalmihii waa ku qorantay. Ma aha wax fake news, wallahi waa African Insight baa soo qoray. Waaya, haddaba arrinka weyn oo hadda iyagu ay doonayaan waxa weeye waxa la yidhaahdo confederation. Anigu saan maqlay confederation waxa weeye isdhexgal bulsho, dadka in la isdhexgeliyo, la wada shaqaysto, Xasan la leefleefo. Xitaa waxa weeye doorashada soo socota Xasan lagala shaqeeyo, nimankan meesha jooga federaalka baarlamaankooda iyagoo ay xulaan oo odayaal u diraan. Arrin noocaasa ayaa la karkarinaya, waa xaqiiq, waa hadal. Waayo Xasan Sheikh barnaamij culus ayuu meesha uga dalinaya isaga laftarkiisa. Laantiibaa waxay ku milantay doorashadii Soomaaliya. Xasan Sheikh baarlamaanka lasoo xulayo Somaliland buu wuxuu leeyahay anaa soo magacaabaya, garaamkii aad Muuse iyo wixii aad ka hayseen uu diidanaa iyo aniga isoo wada dira. Meesha waxay noqotay garaam nin walba inuu raadso. Qoladii Somalilandta aaminsanay ee Somalilandnimada ku weyneydna war iyo wacaal ma hayaanba, way yaaban yihiin. Dadka dhakafaar baa ku dhacay. Sababta waxaan loo qarinaya waa arrimahan. Meela socota, meela socota. Marka runtii halkaasay horta wax marayaan. Qaraxa weyn xitaa waxaa ka war helay nimankii mucaaradka weynaha, qoladan Kulmiye iyo way ka warhayaan dhaqdhaqaaqii weyse, way la socdaan. Muuse waa tegey, xog badan baa lasoo helay meesha intay joogeen. Waxaa kaloo soo baxday wafdigooda waxaa la socday wasiirkii hore ee maaliyadda ee Beyle ayaa la socday. Beyle waxaa la sheegay maalintii dhood meeshuu markuu tegay isaga iyo nin kaleba inay lagala hadhay oo meel xafiisa lala aaday. Nimankii Imaaraadkuna way garaaceen, aad baa loo garaacay baa layidhi. Beyle waa la jugajugeeyey, nirbaaxooyin badan ilaa iminka waxa weye odayga dhibaato badan baa loo geystay. Waa sida aan anigu maqlay. Sababta loo dhibataagana waxa weeye, waxaa la sheegay in markii dowladdii federaalka ee Farmaajo uu joogay waxaa jirtay lacag Imaaraadku uu lahaa oo uu qabtay waqtigii maaliyadda. Lacagtaa waa la xanimay. Markii lacagtaa lagu qabtayna kabacdina dalka waa laga masaafuriyey qoladii Imaaraadka. Odayga marka sidaasaa loo targelay. Maalintii dhoweyd odaygu war ma qabtu ahaa, way iska sii kaxaysteen. Dee meeshaasaa lagu helayo nimankii gaangis baa helay baa la yiri. Odayga indhahay caseeya, waa xaqiiq sida wararku sheegaya. Weliba waxa warka laga helay iyaga dhexdooda laftirkooda laga soo helay. Kusamaroonkii waa qaylinaya hadda, waxay leeyihiin adaa isbahdilay odaygu hor in digtoonaaday ahayd waxyaabaha hadduu galay. Wallaahi bilaahi tolla, dowladdii lacagta markuu xanibay Farmaajo waqtigiisii lacag badan bay ahayd, waana lacagtii airportka lagu qaban jiray, yaa xasuusta? Maaliyaddana isagaa joogay. Halkaasaa la maray, halkaasa. Marka runtii wada shaqayn weyn baa Xasan Sheikh iyo ninkan dhiilalka ay wada galeen. Waayo dee meeshan lacagna ma taalo. Lacag hadda dadkii meeshii nimankani carabkay dhulka ku hayaan, carabkay dhulka hayaan. Wax allaale beerkooda beerkama xigo. Waxay doonayaan inay urursadaan dadka calooshooda wixii ku jira. Waa kaa maanta odaygii Muuse Cabdalle wuxuu soo saaray oo yiri saadow ii dahabow bahalkeerow lacagahan laysu diray oo dhan lacagaha lagu dallacuu yiri. Oo dadkii maxay wax ku iibsanayaan? Qofkii shaha iibsada markaa waa lacagtaa dirtid, adiga waxbaa kaa go'an. $1 haddaad goodid 50 senti iyo maaqan $1 waxbaa kaa go'ay. Marka horta dadkii shaki weyn baa ka dhacay. Waxaad moodaysaa waana dhaqaale xumada hadda meeshay marayso, dhaqaale xumada ay iyagu hadda testgaraynayaan. Muuse arrinkan dabcan inuu sameeyo wuu samayn kari waaye. Wuu arkay dadku wax mahaysaday ahaaye, dadku masaakiina meesha degan waxa weye haddii afarta dhinac oo canshuurna laga rabo caadiya, dhaqaalihiina uu taagan yahay, dadkii saadkiiba way ka wada cararayaan, kaash bay baasha ka dhiganayaan, guryahay dhiganayaan.
Suuqiina shaqayn maayo. Ila eeg, waxaa laga eegaa siyaasad ahaan, dhaqaalaha laga eega. Sicir barar bay ku keenaysaa haddii saadkii meesha ka baxo, doolarna aan la samaysanoo gudaha doolar laga samaysan. Maxay dadkii wax ku iibsanayaan? Ma lacagta laanta ama gudaha ka shaqayn karta? Kama shaqayn karto. Marka runtii dowladda Soomaaliya damcday arrinkan inay samayso. Xasan Sheikh baa markuu isku dayay, waa tii mudaharaad weyn uu ku dhacay. Ma xasuusataa? Ma xasuustaa? Mudaharaad weyn baa ka dhacay, waa lagu mudaharaaday, muddo dhan baa dhibaatadaas u socotay. Xitaa qoladan Hormuud ee telefoonada waxaasoo dhan waatay damcayna ku dalacaan, waa tii la diiday. Markii dambe waa la joojiyey sharcigaas. Odaygu marka hadda qoladan Beyle iyo waxaasaa kala shaqeeyay, waxay yidhahdeen sidaas samee. Haddana waa lacagahoo dhan, xitaa kuwa Dahabshiil la isugu diray, waxaasoo dhan. Marka runtii waa serious, waxaana keenaysa dhaqaale ma hayo odaygan Muuse Cabdalle, deynna waa la-yahay, carabku dhulka ku hayaa, howlo badan baa ku furan, taasaa keenaysa. Laakiin maalin dhow waxaad arkaysaan dadka shacabka abaa kusoo jeensanay. Markay sicir barar ku dhufto, dadka hadda kasii jeeda ayaa ka hor imaan doona. Waxay leeyihiin dee waddadii Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariista, maray uu maraya. Hadduu mar hadda war shacabka isku soo jeedin yaa yidhaahda, inta aad hadda ku joogtid meesha, shacabkan masaakiinta ah halkan ee qadaame dhargaanka ah ee aan maanta adiga mushaharna kaa rabin, bahalkeerna aadan wax ku siin, waa xaqiiq wey, xaqiiq wey. Laakiin bahasha halkaasaa laga daawanaya, waadna arki doontaa. Isaga laftarkiisay ka hor imaanaysaa maalin dhow, isaga laftarkiisa ayay ka hor imaanaysaa. Waayahay. War aad baad u mahadsantihiin laan dheerayaal, intiina meesha shaashadda garaacaysay, intiina joogtay. Wararku waa badan yihiin. Haa, soo qabsada ilma adeerayaal, laba qof oo soo qabsada haddaad rabtaa inaad hadashaan, haddii kalena shaqo badan baa ii taale, waa hadhow baan idinku soo noqonaya ama caawa insha Allah. Haa, ilma adeerayaal, kuwaan waaya. Waaya. Odaygan marka Muuse Cabdalle, odaygan Muuse Cabde, anagu waxa ka dhexe noo aragna. Waaya, laan dheeraya, laan dheeraya, halkaasay wax marayaan, halkaas ayay wax kala marayaan. Marka runtii wararku saasay sheegayaan, howluhu saasay isu saaran yihiin. Marka runtii ya waaya, halkaasay wax kala maray. Balka habar jecladii halkaa Boqdharkayn way cabaadayaan, waxay leeyihiin huwan baa waxay Hargeysa u timi bay leeyihiin. Xalayna waatay lahaayeenoo og waa tii laga mudaharaaday xalay lahaayeen, waa la soo galay, midba saasaa soo galayoo ummaddii xalay isku yaacayeen oo waxbay akhriyeen tira badan. Xalay oog lagama seexanba, basaasiin baa soo galay, waxbay sheegayeen. Reerkii Ilaahay waxbuu u tuuray. Warniyo reerkii Ilaahay seexan maayaan horta la'aan sanadka maanta balanbalkooda kale. Reerka Ilaahay Rabbiga, Ilaahu Rabbiga, Ilaahu khayrna sii. Waa u ducaysanahay, u ducaysanahay. War bal aad baa u mahadsantihiin baad wada sii salaamay huwan cabsi cabsi wey wallaahi aad iyo aad waa lagu seexiya. Huwan bo magacaas muqaawilad weyn buu wataa. Markay maqlaan waxay xasuusanayaan wiilal indha gudguduudan oo raamale oo waxa weeye naxariis aqoono, gaadhigay ku dusha kaa marinaya hadday rabaan. Ma qoslaan wallahi inay kala jeclayn. Waxaa tahay bini aadan inaad tahay iyo xayawaan inaad tahay kuuma haystaanba. Waxaani maxbay arkeen marka nimankani kan yaroo qaylinaya waxa weeye waxbuu arkay. Waa raggii Boqdharkayn, isagii Diiriye iyo ninka lala yaraa Jilaa'ilka Case oo qori wata. Miyaad aragteen? Dib miyaad u aragteen Jilaa'ilka Case kii la dhihi jiray waagii hore oo dhan dadkii aanu kari weyno Boqdharkayn ordi jiray buu ah? Miyaad dib u aragtay Jilaa'ilka Case? Waa ka halkaa youtuberka noqday. Kan yarina waxaa la yidhaahdaa Mustafe Burcaawi baa la yidhaahdaa. Isaguna waa midkii qoriga faalka wadan jirayoo ma garanaysaa Boqdharkayn ayaamihii dagaalka ka socday ilahaa dagaal baanu ku qaadan. Gaari buu iska wataa ee dhar caraabiyu iska qabaa. Qolada marka hadda Maxamed Abukar bay ku hadhay, kuwan ina si arag masaakiintan halkan jooga Maxamed Abukar ayaanu ka dhaasanay, iyagana dabadan dhulka ugu dhufanayn, waayo iyagu hadda carruurta bay iska laynayaan. Hadda meesha way ku le'deen iyagu. Maalinta dambe waxay soo istaageen sagxaddaan isin waa bilaa caqli. Way danaysan lahaayeen sida nimankan Boqdharkayn joogay danaysan lahaa, waxba kama dhacaan. Maalin ay meelaha isku soo sawiraan maahana way arkeen xaaladda meesha taalada, ile caqligoodu way qabaan. Laakiin kuwan bilaa caqli weeye. Maxamed Abukar halkana joogo maalin kasta waxa weeye intay rasaas soo galaan bay soo yaacaan, markaasaan xabad ka daba keena. Way caqli bay lahaan jireen, ama sida ragga u dagaalamo oo hadaf yeelo ama meeshaada joog, wax ka dhexeeya male.
Inasi aragoo qaadwala ah oo waxa halkaa jooga oo bahalkeera ayay ku daba faylaan iyo odaygan shuuliyada xidhan, Boqor Buur Madow, waxaasaa wax u akhriya. Runtay tegeysaa, runtay tegeysaa. Kan yari Mustafa wuxuu leeyahay hadda mid huwana Hargeysa noogu hanjabay buu leeyahay. Waaya, haddaba suga, suga. Waxaan idiin sheegayaa, rabaa inaan idiin sheego odaygan Muuse Cabdalle markii uu waxyaabaha horta la ogaaday baan rabaa inaan wax idinka sheego.